Had iyo jeer dadka duunyo ku xidhiidhiyaana gobonnimo ma laha oo sharaf ma leh, waa danaysta. Munaafiqiintu Ilaahay ku ceebeeye, wuxuu uhi qad ahamatum anfusuhum, naftoodunba hami ku haysa. Qofka wax siiyana way jecel yihiin, ka kalena waa neceb yihiin. Marka innaga dumarkeenna waxyaabaha dhabar xanuunka ugu wacaan, macaanka, dhiigkarka, daciifnimada, waxa weeyaan faraasiladaa xagga dambe ay ku sitaan xaydh iyo baruurta iyo barida ah ayaa qaarka dambe ka jebisay. Macnaha dadku uma tababarnaa inay isfududeeyaan, xataa way ka xishoodaan dumarkeennu inay lugeeyaan. Bacad iyo baraf bay u maraan waxay soo diraan. Qaarkood bacad kulul kulul bay marayaan, qaarkoodna baraf qabow bay marayaan si ay dadkooda halkan waxu siiyaan. Kii halkan jooginaaba laga yaaba inuu ku kayfayo oo uu ku qayilayo oo ku ciyaarayo. Marka waa arrin kala tagsan wey taasina, way dadkii halkanna way lugoysay, kuwaana way dhibtay.
Kooban intii lasoo qoray baynu insha Allahu sheekha weydiin doonaa biidni illahi tacaala.
20 midh meelaha u qabo.
Biidni illah, insha Allah labaataneeyahaasaynu kusoo dayn doonaa. Su-aashani waxay leedahay sheekh qof Way toban toban bayn isku raacin doonaa.
Toban toban.
Su-aashani waxay leedahay qofka xanuunsanaya ee xanuunkiisu joogto uu yahay ee aan soomi karin, dacaamka amba fidyada maalinlaha ee uu bixinayaa waa imisa? Ma bixina ma maalin lagu bixinayaa mise bille? Su-aasha oo ay la socoto waxay leedahay qofka soo qoray, haddii aan bisha Ramadaan ka hor bixiyo miyay iga ansaxaysaa mise sadaqo ayaanu la niyoonayaa? Su-aasha labaadi waxay leedahay, dad baa jira aan shuraka nahay sheekh, xoolaha markaan sakaynayo miyaan ka idin qaadanaya oo idankoodaan ku bixinayaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, dumar wada socda oo guruub ah ma wada cumraysan karaan mise maxram baa mid walba looga baahan yahay? Su-aasha kale waxaa leedahay afraad, qof baa lacag iga amaahday, anna dahab ayaan kaga rahnay, qofkiina waa uu dhintay 30 sano ka hor bayna ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa qiimaha dahabku inuu ka qaalisanaa lacagtaa, mana qadari karo, ee maxaa sameeyaa? Su-aasha shanaad waxay leedahay, haaftada iyo siday ku saxmayso lacagta la haafteeyo, alaabta la haafteeyo baan u fahmay, iyo shuruudaha ku xidhan sheekh maxay tahay? Su-aasha lixaad ama toddobaad waxay leedahay, nin aan kala tagnay, hantina aan wada samaysanay, markaan wada joognay keligii miyaa uu qaadanaya hantidaas? Su-aasha kale waxay leedahay, qof dhintay Ramadaanta dhexdeeda isaga oo xanuunsanaya bilowgii Ramadaanta, fidyo miyaa laga bixinayaa? Xanuunkii ayuuna ku dhintay. Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, waxaan joogaa qurbaha, ilma adeeraday iyo qoyska lacag bay weydiisaan, haddaan waayana way igu colleeyaan, inaan iska daayo hadalkooda dembi miyaa iigu jira? Su-aasha qaybtan u dambaysa waxay leedahay, gabdhuhu jiimka ma ciyaari karaan iyagoo asturan? Falyatafadal asheekhu mashkuuran.
Qadarkeeda qofkii soomi kari waaya kilo beriisu bixinaya. Qolada culimada qaarkood way ka yareeyaan, qaarna way ka badiyaan. Markaa ka dhexe wey. Ramadaan miyaa laga horumarinayaa? Maya. Qofka Ramadaan ka horumariyey wuu soo qallaynayaa, intaa hore waa sadaqo, ama waa inuu galab walba bixiyaa ama bishu markay dhammaato bixiyaa. Qofka aanu xoolaha wada leenahay miyaan ka idan qaadanayaa markaan sakaynayo? Haa, waad ka idan qaadanaysa, waa inuu ku wakiishaa, waa cibaado. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, innama alacmaalu binniyaat, camal walba niyuu u baahan yahay. Marka qofkii waa inuu niyoodaa inuu sakadii bixinayo iyo inuu hebel u wakiishay. Dee salaadina niyad la-aan ma ansaxayso, markaa iska wadee ka idan qaado. Sadaqada kale sunnihiina waa nooca dadka shuraakada ee xoolaha iska bixbixinaya.
Ha bixinina waxaa ka idan qaadataan dadkii idinla lahaa mooyaane, sunno iyo faralba. Dumarku iyaga oo jamaca ma tegi karaan cumrada? Way tegi karaan, waa se laga wanaagsan yahay, oo waxaa ka wanaagsan inay maxramkooda kaxaystaan, ehelkooda aan gayaanka ahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dumarka faray inaanay safar gelin iyagoo aan maxram wadanin. Waxaa kaluu nin kala hadlay, nin yidhi dagaalkaan u imi, xaaskaygina xaj bay tegaysa, oroo dagaalka iskaga noqo, xaaskaagii la xaj buu ku yidhi. Daliiladaasoo dhan waxay tilmaamayaan ruuxa dumarkii markay safar galaysa inay maxram wadato, safarka dalxiiska, safarka dawada, safarka waxbarashada, safarka cibaadada, sidaasaa u wanaagsan sharcigu faray. Dahab baan rahan u hayay, daynna waan lahaa, maxaa yeelaa? Dee dayntaadu intay ahayd ku dadaal oo qiyaas, dahabkana ka gooso, ile dahabka ammaanaad u hayso, rahan buu ahaa. Marka qofkii aad xoolahan ku lahayd haddii uu dhintay, dee dahabka ka gooso, baaqigana dhexlayaashii la raadiyo sii, haddaad dhexlayaashii weydana sadaqa ugu bixi. Haftada iyo shuruudaheeda. Haftadu waxa weeye qofkii wax kaa iibiya oo alaabtii kugu wareejiya oo lacagtii kaa suga oo si yar yar kaaga qaata, way bannaanta. Laakiin horta waa inuu alaabtii kaa iibiyaa, kugu wareejiyaa qofkani. Markaad la wareegto, adiga alaabtii qaata, isagana wixiisi waa dayn, si yar yar buu kaaga qaadanayaa. Intaasunbaa shardi ah. Marka wax beenahoo kale iyo khiyaamona waa inaan lagu darin. Marka ruuxii dumarka ahayd hadday gogol ku iibisay, hadday furniture ku iibisay, hadday guri ku iibisay, markay kuu iibisay kugu wareejiso, nootaayada kala qorataan kadib waa in laga heshiiyaa bilba, sanadba inteed bixinaysa. Waxaa la diidayaa wixii oo aanu qofkan kaa iibinayn la wareegin. Haddaanu qofkii la soo wareegin kaama iibin karo. Hadday ku tidhaa bakhaarkaasi ayaan dhigay alaabtii ka qaada, sax maaha, waayo lamuu soo wareeg, lamay soo wareegin. Baanankuna waa sidaa. Ninbaa xoola aanu wada lahayn uu dhintay, markaa sidee loo kala qaadanaya? Dee qofba wuxuu lahaa buu qaadanaya. Adigu intaad lahayd qaado, isaguna intiisii ha qaato, intiisiina waa laga dhaxli dee hadduu dhintay, adigana intaadaa lagaa dhaxli. Dee qofba wixii lahaa buu leeyahay, siduu caqligu sheegayaabuu sharciguna sheegaya. Laakiin macnaheedu maaha ninkiiyo xaasku haddii ay wixii wada leeyihiin iyada iyo xoolaheedu iska leeyahay, macnuu maaha sida laga yar dareemi kara su-aasha. Oo ninku ruuxa dumar ah dee xoolaheeda ma leh, hadday iyadu gaar u leedahay shaqaystay ama loo hibeeye ama ay dhaxashay, iyadaa iska leh, tasarufkiisay leedahay, taladiisay leedahay, bixintiisay leedahay. Isaga waxay kala tashatay mooyaane dee isagu ma laha. Qofka dhintay Ramadaan isagoo xanuunsanaya miyaa laga soo qalaynaya, miyaa fidye laga bixinayaa? Ayaamihii uu noolaa unbaa fidyada laga bixinaya, laakiin lagama soo soomayo. Kol haddii Ramadaan dhexdeeda uu bukay oo sidaa uu ku dhintay, ayaamihii uu noolaa unbaa laga bixinayaa galaankii raashinka ahaa. Wax dambeoo laga bixinayaa ma jiro, waayo gaboodfal muu samayna, muu gaabin. Qaraabadaydu haddii aanan lacag siinin oonan dabadda uga soo dirin way ii cadhoonayaana, ma iskaga aamusaa? Waxaa la aamusi karaa haddii hadalku dhib keenayo. In la kala aamusaa sax maaha, in la wada socdo oo la isbariidiyo weeye. Waxaa lagu wada socdaana diin iyo iimaanbaa u weyn, diin iyo iimaan ayaa u weyn, iyo dadnimada iyo walaaltinimada. Duunyadu waa wax yaroo basiida. Qofka had iyo jeer dadka duunyo ku xidhiidhiyaana gobonnimo ma laha oo sharaf ma leh, waa danaysta. Munaafiqiintu Ilaahay ku ceebeeye, wuxuu uhi qad ahamatum anfusuhum, naftoodunba hami ku haysa. Qofka wax siiyana way jecel yihiin, ka kalena waa necab yihin. Marka dadku qaraabo xidhiidhintu xoolaha ma aha, xooluhu waxaa laga yaaba wax yaroo ka mida inay noqdaan, laakiin salaanta iyo bariidada iyo booqashada iyo kawarhaynta iyo wacdiga iyo waanada iyo tacliinta iyo talasiinta iyo waxaasoo dham waa samafalkay ka mid yihin. Marka qalad baynu ka fahmnay qaraabo xidhiidhinta. Qofka waxaad isweydiisaa, waxaad ka qaadaysaa ma waxaad u dhiibataybaa mise waa wuxuu kugu ixsaan samaynaya?
Hadduu yahay waxaani wax uu kuu hayay, haa, waad qaanabi kartaa, dee waxaygiisii waad odhan kartaa. Laakiin haddii wuxuu ku siinayay ixsaanu ahaa iyo samafalu ahaa, qaraabanimo uu kugu siinayay ehelnimo, dee Ilaahay wuxuu uhi maa cala almuxsiniina min sabiili, samafalayaasha waddo lagula xisaabtamaa ma jiro. Hadduu qofkii samafalo ahaa, waddo lagu cadhoodo oo lagu canaanto oo lagu ceebeeyaa ma jirto. Waa badownimo Soomaalida hayse wey iyo damaacinnimo. Haddaad aragto qof dadka waxooda ku damaaciyaya, waa nooc dulmiya wey, nooc dulmiya. Qofkii walaal waan baahanaya, wax ma isiin karaysaa waa inu idhaahda, isii yuu odhan, xataa yuu amrin, ma isiin karaysaa waa inu idhahda. Sida qurbajoogga maaragta, dadka qurbaha ka yimaadaa waxaynu ku canaananaa ma ii yeeli karaysaa iyo hadda waa ereygii saxdahaa wey, ilaa waxaad u dhiibatay ma jiree, waar nasii oo noo buurbuur. Halkaynu ka nidhaahno innagoo sadaqa macal xoog baa la idhaha, taa waa macal xoog iyo macal amar, taasi sax maaha. Waxa weeye fadlan waan duruuf baa jirta, waxaa ma ii heli karaysa? Maya hadduu ku idhaahdo waad mahadsantay dheh, markaasuu ku odhan doonaa qofkani qof wanaagsan weeye, bal wuxu soo amaaho. Laakiin haddii aad huruuftood hadiddo, wuxuu ku siiyeyna aad qawadood saluugto, mar dambe kugu soo noqon maayo. Ilaahay baabaan addoomihiisa wax siinin kolkay huruufaan. Haddaad Ilaahay u mahadnaqi weydo oo marka uu wax ku siiyo aad alxamdu lilaahi odhan weydo, Ilaahay ma jecla mar labaad inuu ku siiyo. Addoommahana maxaad u malay masaakiinta? Subxaana Allah. Marka qalad baynu fahmnay, waxaasina waa nooc jahli iyo badownimo isa saara weeye. Jahliga iyo badownimadu markay isfuulaanna jaanjaan bay dhalaan, dadku way jaanjaamaan. Marka waxaan iska keen wada hor keenay waa nooca. Marka waxaan ugu dheeraanayaa arrinta dadka qurbaha, bacad iyo baraf bay u maraan waxay soo diraan. Qaarkood bacad kulul kulul bay marayaan, qaarkoodna baraf qabow bay marayaan si ay dadkooda halkan waxu siiyaan. Kii halkan jooginaaba laga yaaba inuu ku kayfayo oo uu ku qayilayo oo ku ciyaarayo. Marka waa arrin kala tagsan wey taasina, way dadkii halkanna way lugoysay, kuwaana way dhibtay. Marka arrintaa waxaynu leenahay ha la saxo, qofka wax bixiya ha loo duceeyo. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuh, fain lam tajiduu maa tukaafiyuunahu fadcuu lahu. Calaa macna xadiid nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof kasta oo wax idin siiya idinkuna u jawaaba oo u abaalguda. Qofka qurbaha wax kaaga soo diraya maalintuu halkan yimaado, waa inaad xoolo u qasho, waa inaad muddo casuumto, waa inaad guri bilaakira a siiso, waa inaad u abaalgudda buu ku leeyay nebigu. Haddaad taa kari weydana duca uun la taagnow markaad aragtaba, taasaanayna u karin, u ducee markaad aragtaba ayuu ku leeyahay. Labadaa wax ka dhexeeya waa dulmi. Intaa waxaan ugu yaro dheeraaday inaynu sixi karna bal mushkiladda ayna haysata. Dadkii waxay ka xishoonayaan qofkii inuu wax yar bixiyaba. Qof baa wax la siinaya, wuxuu ku leeyahay adigu intaa kaagamaan fadhiin, markaa orodoo naga qaado, waxaagana dooni mayne, mar dambe waxaasoo kale ha noola imanin. Dee wuu moraal jabayaa qofka. Su-aashan u dambaysa waxay dumarku jiimka miyay geli karaan hadday asturan yihiin ama meel u gooni ay tahay? Haa, jidhka in la dhiso rag iyo dumarkaba way u bannaanta, waa sax weeye. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa jidhkiisana inuu dhiso, ruuxdiisana waa inuu dhisaa. Ruuxdu waa qawi, soomka iyo cibaadada iyo cilmiga iyo dikriga lagu dhisaa. Jidhkana waxaa lagu dhisaa dhaqdhaqaaqa iyo exerciseka iyo shaqada. Qofka waa inuu shaqeeyaa. Nebi Maxamed ma u malaynaysa calayhi salaatu wasalaam inuu fardafuul ahaa? Fardafuul baa faraskoo leedda ah buu fuuli jiray, leedo, isagoo aan koora lahayn, heense iyo koore iyo waxba ma laha. Intuu ku boodaa buu soo wareegayaa meesha oo dhanoo sahan ku gelaya. Dameer buu fuuli jiray si jidhkiisu u adadkaado, kabala'aan buu lugaynayaa. Nebi Maxamed oo bal ka warran kabala'aan lugaynaya. Wuxuu ka soo qaadaya yoom min al ayaam hadday cadow is helaan oo kabala'aan la cararo, dee inaanu cadilmin. Ninka iminka kabala'aan iska wardee kusii tababartaa, dee maalinta rag is helaan kabala'aantii waa caadi. Laakiin hadduu weligii kabagashan jiray, dee waa cagabaruur oo cadowgu markuu maalintuu ka helo meel loo carari maysa. Marka innaga dumarkeenna waxyaabaha dhabar xanuunka ugu wacan, macaanka, dhiigkarka, daciifnimada, waxa weeyaan faraasiladaa xagga dambe ay ku sitaan xaydha iyo baruurta iyo barida ah ayaa qaarka dambe ka jebisay. Macnaha dadku uma tababarnaa inay isfududeeyaan, xataa way ka xishoodaan dumarkeennu inay lugeeyaan.
Waxay odhanayaan, na maalmahan efentary baad ahaydee, ma gaadhaad weyday oo dhaweeyana miyaad weyday walaal? Efentary unbaad tahay, efentary quuftaasu baad haysaa bay kule, waad lugaynaysaa oo waad lugaynaysaa, lugtiibaaba la isku ceebaynayaaba. Aniga markay arkaan anigoo lugaynaya magaalada oo gaadhigiina gurigii kaga yimi 3 kilomitir, oo waxay ku leeyiin, gaadhigii miyaad weyday sheekh, maxaa ku lugaysiiyey? Oo maad gaadhiga kaxaysatid dee, waa meeshu waa boodh oo waa magaalo eh. Marka waxa weeyaan adduunka sidaa dumarka adduunku sidaa maaha. Waxay cuqdad baa laga qabaa, waa lala dagaalamaa baruurta iyo xaydha iyo shaxmiga. Westernka iminka dadkan gaalada galbeedka, ruuxa dumareed ku tidhaahdo waad naaxday, waa cay, waxba ulamaad hadhin. Haddaad tidhaahdo maasha Allah waad dhuuban tahay, shaah bay kuu shubaysaa, way faraxsantah. Laakiin haddaad tidhaahdo Allah oo soo adigan cuslaaday, dib kuu salaami mayso, waa cay, waa cay. Innagana waxa weeyaan suxulladu iska leefay iyo kabuhu subkaday, halkaasuu ka xoqanayaa iyo bal musiibadaa eg. Hadda soomka waxaa loo soo rogay in baruurta lagu yareeyo ogow. Marka waxaan uga jeedaa dumarku jiimka way geli karaan, waa inay ordaan, laba kaboodoo buura gashadaan, dharka wixii culus oo dhan qaadaan, shaqeeyaan oo hilibka iska ridaan oo ay fududaadaan. Taasaa dhalmadooda iyo caafimaadkoodaba u fudud. Ruuxa dumar markay xoog leedahay, muruqyadeedu dhisan yihiin, fooshu aad bay ugu dhib yar tahay. Saa moogta waxaa la yidhaha ducashadu markiiba way soo tuuraysaa ilmaha. Haddii kaloo laakiin ay tay tii faxaaxsanaysa jiiftay uun 7 saacadood bay foolanaysa, ilaa muruqyadii ducashadaan dhisnayn. Markaa hablaha iyo hooyooyinkuba meelo gaaroo xidhan bay samaysanayaan, laakiin in rag arka maaha, in la sawirana maaha. Sawirku ragunbuu gaadhayaa, waa musiibo. Laakiin way asturnaanayaan guriga dhexdiisa, meel ka samaysan karayaan hablaha iyo hooyadu, meel ugu xidhan haddii ay tahay dabaasha waxoo dhan waa waxaa muhiimahun inuu aan rag gaadhin, ajaanibna gaadhin. Xataa dumarka warka faafiya ama gaalada ah ama faasiqiinta inayna jidhkooda tusaan maaha, leannahu nin bay kusoo hogaaminaysa. Marka iyadoo cawradeeda asturan tahay gurigeeda u fiican ama meel dad aamini ay joogaan. Taana intaasaynu ugu dheeraanay. Markaa qofku dee wixii uu qabsanaya iyo inuu aadaabta ilaaliya aad way saasay u kala duwan yihin. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay, gabadha hadduu aabaheed nin siiyo, ma shardi baa sheekhu inuu meheriyo? Su-aasha kalena waxay leedahay, sheekh, xaaraan ayaan ka dhargay, sideen xaaraantan iskaga nadiifin karaa? Haddaan is idhaahdo u celina ma kala garanayo, ee sideen u celiya oo maxaan sameeyaa? Su-aasha kalena waxay leedahay, markaa qof xaaraan cunay cidna ka qaatay sidee buu u celinayaa? Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, salaada cishaayi oo aan ka gamay oo aan soo baraarugo 1da habeennimo, markaana aan tukado, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha afraad qaybtan waxay leedahay, aabbahay oo dhintay biilka lay siiyo haddaan u ururiyo oo aan uga soo xajo oo xajkaan u tago, maxay diintu ka qabtaa? Su-aashan kalena waxay leedahay, kalarka timaha la mariyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aashan kalena waxay leedahay, xukunka hooyooyinka ciyaalkooda timaha yowyowga ugu xiiran ciidda muxuu yahay, maxaase kula tali lahayd? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, qofku intuu rukuucda sugo imaamka uu la rukuuco bilaa sabab, isagoo macnaha faatixadaan akhriyin, ragcaddaas may u jiraysaa? Su-aasha kalena waxay leedahay, qofka macaanka qaba dhiigga uu iska qaado soonka wax ma yeelayaa? Su-aasha kale ee ku xigtaana waxay leedahay, sheekh, safar haddaan u baxo shaqo 3dii subaxnimo ilaa 5ta galabnimo safarkaasi uu soconayo, sidee salaadaan isku raacinayaa? Safarkuna waa safar diyaaradeed. Su-aasha kale ee ku xigtaa waxay leedahay, sheekh, qori ayaan iibiyey, waxaan geeyey goob dagaal uu ka jiro oo qof ayaan u dhiibay qorigii iyo rasaastii. Haddii qof lagu dilo ama kii aan u dhiibay uu ku dhinto, ilaa qorigaygii uu ku dhinto, dembi miyaa aniga iigu jira?
Su-aasha kale waxay leedahay ee qeybtan u dambaysa, kursiga qofka ku tukanaya marka uu salaada lagu jiro hor iyo gadaal ma u wadwadi karaa? Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuura.
Guurka markuu sheekhu meherinayo ruuxa dumarka ah, wuxuu ku meherinayaa inuu weligii inanta wakiil ka yahay. Weligii meeshaba ha fadhiyo, maadaama weligu si wanaagsan aanu u meherin karayn. Marka way iska bannaan tahay inuu qofku isagoo joogo cid wakiisho marka shaqada lagaga wanaagsan yahay. Waxaa kaloo u bannaan dee inuu isaguba hadduu awoodi karayo toos uu gacanta u qabto oo u meheriyo qofkii inanta ka guursanayay, ama sheekhuba uu xidhiidhiyo. Almuhim, sheekha waa loo wakiilan karaa. Qofku sidee buu uga toobad keenayaa xaaraantii uu cunay? Toobaddu waxay u baahan tahay lix shardi. Shardiga u horreeya waa ikhlaas, daacadnimo. Shardiga labaadna waxa weeye in wakhtigeedii la joogo, oo hadday naftu kalxabaha timaado lama aqbalo, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shardiga saddexaad waxa weeyaan inuu qofku ka murugoodo. Shardiga afraadna waa inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon. Shardiga shanaadna waa inuu gacanta ka qaado. Shardiga lixaadna waa inuu dadka waxoodii u celiyo. Hadduu bani aadamka wax ka qaato oo godobta bani aadamku ka galay, ama waa inay cafiyaan ama waa inuu u celiyaa. Wa raddu lmadaalim liahliha, wixii uu dulmiyey ehelkiisii ha u celiyo. Hadduu dan guud ahaa oo dhulkii ummadduu boobay, daarahoodii buu boobay, lacagtoodii buu boobay, ummadda ha ku celiyo oo ha ugu dhiso daaro, ama ha ugu sameeyo berkado biyaa, ama iskuullo, ama malcaamado, ama waddooyin. Macnaa yuu u dhiibin mid kaloo sii cunaya. Hadduu mid kaloo sii cunaya u dhiibo, dee waa xaaraanii bay ka tagtay oo mid kale oo tuugay u tagtay. Qasnadda uu ku celinayo haddii lasii cunayo, laakiin waa inuu dantii guud ku soo celiyaa. Hadduu dan gaar ahaydoo dee cid gaara wax ka cunayna, waa inuu qofkii ula qasdaa siiyaa. Intani aday iga soo kaa raacday hoo. Hadduu isleeyahay fitnaa dhici ama dagaalna, si kale ha ugu shubo qasnadiisa, ama dee dayn baad igu lahayd iyo wuxuun ha yidhaahdo, isagii ha gaadhsiiyo. Kaluu u qariyana xataa oo xoolihiisa ugu darana. Hadduu kaasi dhintay ku lahaana, dhaxlayaashiisuu siinaya. Waa inuu baadi doonaa. Waxoo dhan markuu soo waayo ayaa laga yaabaa in la yidhaha sadaqaha ugu bixiyo. Marka kayfiyatu takhallusi min almaali alxaraam, xoolaha xaraamtaa sida looga takhalusaa waa sidaa weeye. Cishaa'iga habeenka bartankiisa ma la tukan karaa haddii aan seexdahaa? Waa tukan kartaa. Cishaa'iga wakhtigiisu wuxuu joogaa intaan waagu baryin, aanay salaada subax dilaacin. Aabbahay lacag intoonu ururiye ma ka xajiyi karaa? Adigu iska xaji, adaa ka horeeya. Wixii qurbo ah ee Ilaahay loogu dhowaado qofku naftiisu ka bilaabaya. Haddaad ducaynayso, allaahuma kfir lii waliwaalidaya. Khayr kastood samaynayso cidi kaagama baahnay, naftaadaad ka bilaabaysa. Markaa adigoo aan xajinin oo tegi karaya xajkii, horta adigu xaji baa lagu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin lahaa labayka can Shubruma, ninka magacaa la yidhahdaan ka xajiyayaa, wuxuu uhi xuja can nafsika uma can Shubruma. Horta naftaada ka xaji, kaa aad sheegaysana marka dambe sidaasaa loo. Laakiin haddii ay dhacdaba qofku inuu qof kale u dhiibo, isagu dee cid kama xaji kara isagoo naftiisa ka xajiine, hadduu cid kale u dhiibo uu heli karaa. Timaha la casaynayo waa xaaraan ma odhan karna, laakiin waa la iska daynaya. Waa kiimiko. Waxaan kiimikada la idhaahdaana waa darar. Timahay waxyeelaysaa, jidhkay waxyeelaysaa, allergic iyo xasaasiyad bay keenaysaa, infection bay keeni kartaa, salbiyaad badan buu leeyahay kiimikadu. Kansar bay keeni karaan. Waxaa cidiyaa la marinaya iyo timaha iyo xataa xinahan laga jeexa ee kiimikada leh garhkiiya la mariyo iska ilaali.
Timaha waxaan lagu madoobay wax walba dabiiciga isticmaala. Iminka khubaradii kansarka aqoonta u lahaa markay isu yimaadeen waxay ku soo ururiyeen shirkii sanadkii hore ay ku qabteen Germany, waxay ku soo ururiyeen kansarku inuu u badan yahay intiisa badan inuu ka dhasho kiimikada waxa la ydhaha. Marka maado kastoo kiimika ay ku jirto, wax la cunayo wax la marsadaba iska daa. Timaha marka la xiiranayo ama caruurta laga xiirayo, ma waxaa loo sida dhanxiirka ma loo samayn karaa? Ma xaaraan in dhanxiirkan ciyaalku iminka aad aragtay ay sameeyeen, gaaladay ka soo eegteen. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazac. Xadiidka nabiga ka sugan wuxuu leey nebigu wuxuu diiday jeega xiirka, dhanxiirka. Dhoore ayaa la isku caayi jiray, dhooradii baaba ammaan noqoto. Dhoore iyo dhanxiir, dhanxiirkana waxaa la odhan jiray shaydaanka. Marka dhoore iyo dhanxiir oo berigii hore aynu caadiga ahayn la isku caayi jiray, maanta waxaabay noqdeen reer magaalnimo iyo ilbaxnimo. Hooyadu ilmaheeda yar hadday saa ugu xiirta, iyadaa dembiile ah, waa iyadoo dhabannada xiiratoo kale ka dhiganta. Khamrigaa lagu diiday inaad cabto, haddaad ilmaha yar cabsiisoo tidhaahda kixbuu qabaa, adaa cabbay ka dhiganta. Haddaad dhanxiir uga xiirto hooyadii, adigaa dhanxiir, waxa Ilaahay uu kula xisaabtamayaa sidii aad dhabannada xiirtoo kale. Marka dhallinyaradiinan tukanaysa haddana dhabannada xiiran, caasiyiin baa waa caasi Ilaahay caabudaya. Waa kii aan lahaa foostana waxbuu ku shubayaa, guntana wuu ka daloolinaya. Markaa cibaadadana waad wadaa, dee aqbalkiibaa kaa daciifayo, way daadanaysaa, cibaadadiibaa habaysa, marka way kaa madhanaysaa, ka dah. Suuratu lfaatixa mar quraa la ogolaya qofku salaada dhexdeeda inuu ka tago, waa marka aad ku soo gaadho imaamka rukuucda. Laakiin haddii aad imaamkii oo taagan soo gaadho faatixada hadday akhriyaysa, haddaad ka tagtana ragcad baad ka tagtay ka dhiganta. Dhiigga shaybaadhkee qofka laga qaadaya soomka miyuu wax yeelayaa? Maya, waxba yeeli maayo. Safarkii iyo siyaa la isu waafajinaya salaadii, waxaa la isu waafajinayaa salaadahaad isu guurguurinaysa, alqasru waaljamcu, adigoo gaabinayaad jamcinaysa, isu geynaysa. Duhurkii casarkana waa la isu geeyaa, maqribkii cishaagana waa la isu geeyaa, subaxana gaarkiisaa loo tukadaa. Haddayse dhacdo inay hawada kaaga soo beeganto salaadu ee wakhtigii la tukanayay oo xaggii hore iyo xaggii dambe midna ay aqbali weyda, diyaaradahan wakhtiga dheer soconaya non stopka ah bay suuragal tahay. Markaa waxaad u tukanaysaa sidaad karto. Haddaad meel yaroo bannaan hesho ku tuko, haddii aad sarajoogga karto ku tuko, kursigaaga laftiisaa istaagi kartaa, waad xidhanaysaa, marna waad fadhiisanaysaa, marna waad istaagi kartaa kursiga laftiisa. Cidina ku odhan mayso maxaad isu taagtay. Intaad karto uun Ilaahay ka cabso oo salaaddii la kaalay. Meelo laga dagaalamayo hubkii ma iibin karaa? Maya, dee waad ka qayb qaadatay oo dee kii xabadda ridee walaalkii ku dilayay haddaad adiguna u dhiibtay, waa waxa weeye taasina fitnadii aad ka qayb qaadatay. Kursiga iyo salaada hadduu qofku awood leeyahay oo dhaqdhaqaaqu u saamaxayo, waxa fiican inuu jamaca la sinmo ayaa fiican, oo markuu istaagana in yar dib u yaro gundhiyu safka la sinmo, marka la fadhiisanayana uu dib u yaro dhigto, marka la istaagayana xaggana uu yaro dhaqaajiyo, waa hadduu awoodi karaya. Laakiin haddii dhaqdhaqaaqii aanu kari karaynin qofku, dee way u bannaantahay markaa inuu safkii ama ka horreeya ama ka dambeeyo, oo kursigiisi inuu ilaashado ila uu dhacayaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo, cilmigana Allah inoo fududeeyo, cibaadadana Allah inoo fududeeyo, dhammaanna Allah inaga aqbalo, madarkana Allah inoo shubo, arsaaqadiisana Allah inoo waasiciyo, iimaankana Allah inoo adkeeyo, cuduradana Allah inaga dulqaado, caafimaadna Allah inoogu bedelo, inta dhiban dhibka Ilaahay ha ka dulqaado. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.